Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey tirinta codadkii ugu badnaa ee gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo xogo hordhaca ku dhawaaqay. Haddaba maxaa ka jira in kulamo xasaasiya uu ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Xogtii ugu dambeysay xisbiga talada haye ee Kulmiye oo qaadaya tallaabadii ugu xooganayd xilli go-aano degdega guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland uu goordhoweyd ka soo baxay. Haddaba maxay tahay go-aanka uu ku dhawaaqayo guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, iyada oo saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay cidda guusha markaasi madaxtinimo ee Somaliland ay raaci karto? Xogo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta xisbigaas. Haddaba kulankii ugu dambeeyey oo ay yeesheen xubnaha ugu muhiimsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo musharaxa xisbigaasi ayaanu goordhow eegi doonaa waxyaabaha looga hadlay. Haddaba guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland go-aan nuucee ah ayuu ku dhawaaqay goor sii horeysay, maxayse noqon doontaa go-aanka ugu dambeeya ee doorashada Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xogo hordhaca oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland uu saacado ka hor kulan gaara la qaatay xubno ka socday maxkamadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo uu la wadaagay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland tirinta codadkii ugu badnaa oo haatan laga helay gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Awdal, Sool iyo qeybo kale oo muhiima. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay ku howlanaa guud ahaanba codadkaasi oo ku saabsanaa in laga soo qaaday degmooyinka ilaa gobolada Somaliland oo laysugu keenay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland waxa uu si cad u sheegay in ay ku wareejiyeen xogta hordhaca ah xubno ka socday maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo iyadu go-aanka ugu dambeeya ka gaari doonta. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa lagu wadaa marka ay maxkamaddu soo saxiixdo islamarkaana qalinka ku duugto ee doorashadan iyo tirinta codadkan hordhaca ah in guddiga komishanka doorashooyinka uu si lama filaana ugu dhawaaqi doono. Sida xogaha hordhaca ee soo baxaya ay sheegayaan, waxaa saacadihii u dambeeyaba ee si weyn loo hadalhayay cidda guusha ay raaci doonto, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay go-aanka ugu dambeeyey caawa uu si weyn usoo baxayo. Waxaana marka la eego qorshahani uu ka dhigan yahay in saacadihii u dambeeyaba si weyn arrintaasi loo hadalhayay. Goobaha codadkii ugu badnaa lagu kala helay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Boorama oo xarun u ah gobolka Awdal, magaalada Hargeysa, magaalada Gabiley, magaalada Burco. Magaalooyinka waaweyn ayaa lasoo warinayaa oo codadka ugu badan ay ka imaanayaan in xisbiyadu ay kusoo kala baxeen. Magaalada Hargeysa marka la eego, waxa ay sheegayaan xoguhu in magaaladaasi 75% ay haatan kor usii dhaaftay codadka xisbiga Kulmiye uu magaaladaasi ka helay, halka Booramana looga badan yahay xisbiga oo ay hogaaminayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in guud ahaanba codadkaasi laysku keenay islamarkaana ee si weyn loo soo bandhigay marka loo eego codadka guud ahaan ee xisbiyadu ay kala heleen, halka ay xogtu marayso, iyada oo la filayo in maxkamadda sare marka ay kasoo gudubto guddiga komishanka doorashooyinka uu si rasmiya ugu dhawaaqo. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland waxa uu sheegay inay jiraan xogo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta lagu daabacayay, waxaana sidoo kale ay tilmaameen inay jiraan xubno shaqaalaha guddiga komishanka doorashooyinka ka mid ah, kuwaasi oo xogo hordhaca dibadda u dusiyey islamarkaana la wadaagay warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Hase yeeshee guddoomiyaha ayaa waxa uu si cad u sheegay in tirinta rasmiga ah iyagu ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ujeedkooda uu yahay in ay si rasmiya ugu dhawaaqaan. Laakiin marka la eego xogaha hordhaca ee soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in marka la eego labada xisbi ee ku loolamaya hogaanka ugu sareeya ee Somaliland, waa xisbiyada Wadani iyo Kulmiyaba, ay saacadihii u dambeeyaba si weyn ugu hardamayeen arrintaasi, iyada oo marka la eego tallaabadani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba la muujinayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay. Marka guud ahaan la eego arrintani waxa ay ka dhigan tahay in loolankii doorashada ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo galay uu marayo heerkii ugu dambeeyey, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in lasoo afjarayo guud ahaanba loolankii adkaa ee.
Maalmihii lasoo dhaafayba ee lasoo galay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xilligan kulan gaara waxa uu la qaadanayaa siyaasiyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu isugu yeeray dhammaanba siyaasiyiinta xisbigiisa, waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyey uu kala hadlayay arrimaha kala duwan ee warbaahinta la isu marinay. Waxaa lagu soo waramayaa in siyaasiyiinta qaarkood ay markaasi la wadaageen musharaxa xisbigaasi in natiijadu mar waliba ay noqon karto cad iyo madow oo mid walibana laga yaabo in dhanka kale guusha ay raacdo. Laakiin musharaxa ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba looga digay inuu qaadaco natiijada kasoo baxda guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana xubnaha siyaasiyiinta qaarkood lagu soo waramayaa in ay shaki xoogan gelinayaan tirinta codadka doorashada Somaliland, iyada oo ay sheegeen in wax waliba ay isbedeli karaan. Siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa lagu soo waramayaa in rajadoodu ay sii hooseysa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay ka baqdeen qabaan in looga guuleysto doorashadan, iyaga oo cabsi iyo walwal xoogan saacadihii u dambeeyaba uu lasoo darsay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo aan goor dhoweyd la xiriirnay waxa ay noo sheegeen in arrintani ay ka dhigan tahay in guud ahaanba saacadihii u dambeeyaba ay si weyn u dareemayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah walwalkii ugu xooganaa, maadaama magaalada Hargeysa oo gobolka Maroodijeex ah ay tahay meesha ugu badan ee codadka laga helayo. Waxaana tallaabadaasi ay go'aamineysaa in saacadihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayo, dhinacyaduna ay diyaarinayeen qorshihii ugu xooganaa oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka si guud loo eego, arrintan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay muujinaysay in guud ahaanba xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu dareemayo culeyso xoogan, taasi oo uga imaada xisbiga kadib markii ay markaasi siyaasiyiinta xisbigaasi ka mid ah ee khilaafkooda uu sii xoogeystay, islamarkaana ee tafaraaruqooda uu noqday mid soo jiitamaya maalmihii ee lasoo dhaafay. Arrintaasi ayaa waxaa loo aaneynayaa tallaabada ka taagan ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo kulamada uu haatan isugu yeeray musharaxooda, kaas oo kala hadlaya in la qaato marka loo eego go-aanka guddiga ee doorashooyinka Somaliland kasoo baxaya saacado kadib, waa sida musharaxa uu sheegay, inkastoo marka loo eego saadaalintuna ay noqon karto mid aan haatan la saadaalin karin. Guddiga komishanka doorashooyinka ee Somaliland, marka laga soo tago in degmooyinka sida loogu kala horeeyo uu goor sii horeysa shaaciyey, haddana waxaa la filayaa natiijada oo idil isku ururinteeda in saacado kadib guddiga uu ku dhawaaqo, islamarkaana uu si rasmiya halkaasi ugu shaaciyo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.